Maalin wanaagsan daawadayaal, war degdega. Ugu dambeyntii waxaa is arkaya, isor fariisanaya, kulmaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba dhinacyadu maxay ka wada hadlayaan? Qorshe culus oo weyn ayaa soconaya. Wararkii ugu dambeeyay ee isaragga labadan mas-uul ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid a ugu dambeyntii Puntland waxa ay soo saartay xogta ku saabsan ninkii hogaamiyaha saddexaad ee ururka argagixisada ee Calmiskaad ka dagaalamaya ee xalay meydkiisa la helay ahaa. Haddaba xogtiisa oo dhammaystiran iyo Puntland oo ka hadlaysa arrintan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada qodobada ka aragti dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa inay kulmaan waqti dheer kadib khilaaf soo qaata waqti dheer kadib in Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay kulmayaan islamarkaana ay is arkayaan? Haddii halkan aan ka aragnay in Xasan Sheikh uu samaystay isbahaysi uu isugu keenay saaxiibadii u dhowaa, dhinaca kale waxaa muuqanaysa in la isfahmayo islamarkaana wixii hore xaladhalay laga noqonayo, islamarkaana cudud midaysan lasoo wado. Haddaba aragtidaada ku aadan is-aragga labada nin maxay soo kordhi kartaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Dhinaca kale, ninkaa la dilay ee argagixisada hogaankeyga waa hogaanka muhiimka u ahaa, maxay dilkiisa ama muxuu dilkiisu ka dhigan yahay, muxuusa yacni dhibaato u keeni karaa kooxda argagixisada? Noo reeb aragtidaada, muuqaalka la igsaar oo meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa ugu dambeyntii waqti dheer kadib is arkaya madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Is-araggan ayaa la filayaa in fayskiisa hore uu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo hadda ah saldhigga ugu weyn ee mucaaradku ay abaabulka ka wadaan. Axmed Madoobe oo dhowaan ka baxay Jubbaland ayaa gaaray Nairobi, isagoo halkaa kulamo ka wada lana kulmaya rag xitaa aysan markii hore salaan iska qaadi jirin, taasi oo aad yacni arkayso in ay tahay furfuran siyaasadeed iyo in wixii hore la iska ilaabay haddana la rabo in bog cusub la furto. Siyaasiyiinta Axmed Madoobe uu la kulmo waxaa ka mid a tusaale ninkan oo kale Cali Yare Cali. Waxaan ognahay sidii ay u kala fogaayeen waqti, haddana wixii hore waa laga heshiiyey, haddana waxaa la arkayaa in yacni la kulmayo, la is arkayo. Taasi waxaa ka weyn marka waa maadaama Nairobi hadda uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaa dhoofaya oo saacadaha soo socda ka dhoofaya Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo Axmed Madoobe sida xogaha hadda soo baxaya ay tilmaamayaan kula kulmaya halkaas. Waxaa laga wada hadlayaa sidii loo afmeeri lahaa khilaafkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeya labada dhinac iyo kala tagii ay ku kala tageen doorashadii Xasan Sheikh. Sidoo kale waxaa laga wada hadlayaa sidii loo abuuri lahaa cudud midaysan oo lagu wajaho madaxweyne Xasan iyo nidaamkiisa, iyadoo halkan la filaya in isfaham weyn uu ka dhaco, islamarkaana si caadi ah loo soo bandhigo labada dhinac oo heshiis gaaray, islamarkaana garbaha is haysta. Intaa kadib Imaaraadka ayay wada tegi doonaan, iyagoo halkaa kasoo bilaabi doona jabhadayn iyo inay u diyaargaroobaan doorashooyinka dalka ka dhacaya ee la filayo inay dhacaan. Inkastoo Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso inay qabanayso doorasho qof iyo coda, laakiin waxaa la arkayaa inaysan taa soconayn, iyadoo ay qasab noqon doonto sida dadka indheergaradka aragtida siyaasadeed qaba ay leeyihiin doorashadii dadbanayd ayaa qasab noqon doonta in la aado, maadaama waxa socdoo dhan hadda aan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, oo mucaaradkii diidan yihiin, oo guddoonkii guddiga doorashooyinka ee dhexdhexaadka yacni inuu ahaado loo baahnaa mucaaradku ay leeyihiin mucaarad yacni ma aha, waa guddi hal dhinaca, iyagoo daliilka ugu weyn usoo qaato toddobaadkan in guddoomiyihii guddiga uu ka qayb galay xaflad, waa xaflad uu dhiganayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo halkaa fadhiyana la arkay oo sacab tumaaya. Haddaba arrintaas iyadoo ay taagan tahay ayaa dhinacyadanna hadda waxa ay abuurayaan cudud weyn oo hor leh, iyagoo wixii ka dhexeeya ee khilaaf ahaana soo afmeeraya. Haddaba daawade, maxay ka dhigan tahay israga Axmed Madoobe iyo Dani? Muxuuse kusoo kordhi karaa cududda mucaaradka oo aan ognahay in midba gees u qaraabta hadda? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, sidii hordhac xala aan idinkugu sheegnay, Puntland ayaa dishay ninka oo ahaa mid ka mid a ragga ugu waaweyn argagixisada. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Muuse Siciid Beeldaaje, waana nin reer bari ah, bari Puntland uu kasoo jeedaa. Haddaba ninkan xogtiisa ayaan fiirinaynaa. Ciidamada difaaca Puntland ayaa horjoogahan howlgal qorshaysan ku dilay isagoo ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee kooxda argagixisada u qaabilsanaa xiriirka dibadda. Ninkan ayaana caan ku ahaa inuu si wanaagsan u yaqaan luuqado kala duwan.
Isagoo kusoo barbaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu ka helay xirfado u suurageliyey inuu kooxda ka noqdo lafdhabar xiriirka caalamiga u qaabilsan. Saameynta dilkiisa marka, dilkan ama waa dilka mid yacni dilka ninka dharbaaxo weyn ayay uga dhigan tahay kooxaha argagixisada, iyadoo hadda uu go-ayo xiriirkii ay la lahaayeen caalamka ama yacni xogihii kala gudbinta. Ajaanib uu keeni jiray, arrimo kastoo dibad uga xiran nimankan ninkaana u dhamay jiray. Marka khatartiisii waa la iska wareejiyey. Haddaba Puntland war ay ka soo saartay waxaan fiirinaynaa oo aan isla eegaynaa xogta ku saabsan saraakiisha Puntland iyo dad waa mas-uuliyiinta Puntland ayaa qaarkood war ka soo saareen dilka ninkan, waxa uu ka dhigan yahay iyo qaabka loo dilay.
Howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku guulaysteen mar kale operation-ka lagu kharajiyo dhagarqabe Axmed Muuse Saciid oo ahaa nin kaalin aad u muhiim ah ugu jiray argagixisada Daacish. Shaqadiisa ugu muhiimsanna ee ahayd xiriirinta iyo isku xirka argagixisada ajaanibka ah iyo sidii ay dalkan gudihiisa dadka khabiirada ah ee dagaalkan nagula jiray u keeni lahaayeen. Runtii waxaan rajeynaynaa in nabar weyn uu ku dhacay argagixisada Daacish. Waxaanan rajeyn doonaa ciidamada difaaca Puntland inay howlgallada caynkan oo kale ah si joogta ugu ugaarsan doonaan nooc kasta iyo qof kasta oo dhibaateynayay dadka iyaga, loogama hari doono dhagarqabayaasha meeshaas ku dhumaalaysanaya, cadaaladda ayayna wajihi doonaan. Mar kale waa guul usoo hoyatay shacabka reer Puntland, waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo joogto.
Wasiir Cabdifataax, marka howlgalka ninkan lagu dilay goormo ayuu dhacay?
Howlgalkan waxaa lagu fuliyey oo lagu dilay bishan 15-keedii, waxaana ciidamadu xaqiijiyeen oo ay official ka dhigeen kadib markii sirdoonka iyo ciidamada ku shaqada leh amnigu ay hubiyeen isla maantaba oo la xaqiijiyey inuu ahaa targetku ciidamadu ay haleeleen kii loogu talagalay oo markaa la beegsanayey.
Goobta howlgalku ka dhacay ee lagu dilay ninkan aad sheegtay inuu Daacish ka tirsanaa waa halkee?
Aag u dhow toga Miran.
Ninkan marka ma ajnebi ayuu ahaa mise Soomaali ayuu ahaa?
Mee Soomaali buu ahaa, weliba ka soo jeeda deegaanada Puntland. Arrintaasina waxay markhaati cad ka tahay qof kasta hadduu ajnabi yahay, hadduu meel kale ka yimi, hadduu Puntland u dhashay, inaan la cafin doonin oo sharciga la horkeeni doono cid kasta iyo qof kasta oo faldambiyeed ka galay dadka reer Puntland, argagixisadana taageeraya amba qayb ka ahaa.
Sidee marka lagu xaqiijiyey in ninkan la dilay uu ahaa ninka aad sheegtay inuu hawsha u qaabilsanaa kooxda Daacish? Maxaa lagu xaqiijiyey?
De waad aragteen nin lagu daba joogu ahaa, sawiraantiisana de kolle baahda warbaahinta waa loo shaaciyey isagoo meyd ah oo ciidamadu tageen meeshii markaas operationku ka dhacay. Waxaanu ahaa de nin u cayiman una calaamadsan dhammaan ciidamada amniga ee Puntland, nin lagu daba jiray oo kaalintiisa la yaqaanay, mas-uuliyad halis ahna u hayay argagixisada caalamiga ah. Marka waa xaqiiqsan yahay dhimashadiisu, waana shaacin.
Marka in ninkaas ay ciidamada Puntland dileen sida aad sheegtay, maxay uga dhigan tahay howlgalka muddada dheer qaatay ee buuraha Calmiskaad?
Waxay uga dhigan tahay laba arrimood. Kow, in ciidamada difaaca Puntland ay runtii leeyihiin khibradda iyo awoodda iyo farsamada ay ku abbaari karayaan fulinta awaamiirta la siiyey oo ah dabajarka iyo ciribgoynta argagixisada caalamiga buuraha ku dhumaalaysanaysa iyo qabashada dil iyo nolol labadaba shakhsiyaadka sida gaarka ah loo beegsanayo oo dowladdu rabto in ay gacanta dowladdu soo galo oo sharciga la horgeeyo geeriyo nololba. Awooddaasay muujinaysaa. Waxay kaloo arrintani ka dhigan tahay in dagaalkan runtii aan cidna gacanta ciidamada Puntland aysan ka fakan doonin. Waxay kaloo muujinaysaa siday nooga go'an tahay ka dowlad ahaan. Waxay kaloo arrintan uga dhigan tahay in ay dhabarjab weyn oo runtii si lixaad leh dhaawac weyn ugu ah argagixisadii halkaa joogtay oo runtii aan filayo inaysan kasoo kaban doonin kaalintu ninkaasi ugu jiray, gaar ahaan xilligan ee gabagabada ah oo ay dhumaaleysiga ku jiraan. Marka guul dhinac walba marka la eego ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka buu soo hoyata wey.
Ugu dambeyn, wasiir Cabdifataax, buuraha Calmiskaad muddo bilaah ayaa dagaala ka socdeen oo kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland halkaas ay ku dagaalamayeen. Halkee marayaa hadda howlgalkii wejiga saddexaad ee buuraha Calmiskaad ee Puntland ay kula dagaalamaysa kooxda Daacish?
Waa su-aal aad fiican weeye walaalkay. Howlgalku dee gabagabo ayuu marayaa wejigiisa saddexaad. Waxaanu ku jirnaa ugaarsiga iyo dabargoynta haraadigii ka soo haray argagixisada meelahaas ka dhigtay saldhigyada, kadib markii guulo waaweyn ay ciidamadu ka gaareen wejigii koowaad iyo kii labaad oo lagu burburiyey dhammaan saldhigyadii Waaweynaa ay markaas nimankaasi ka talinayeen iyo barihii ay ka shaqaysan jireen amaba ay dadka ku dhibaateyn jireen. Hadda waxa weeye keliyaata inaan xaqiijino in aysan dib isku urursan karin, inaan xaqiijino in la dabargooyo wixii dhuumaalaysi ah, in sharciga la hoos keeno haraadiga ka hadhay weeye muhiimaddu. Qorshahaasaana socda, wuuna soconayaa ilaa inta ugu dambayso, ninka ugu dambeeya geeriya nolol mid lagu soo qabanayo.
Haddaba daawada, adiga sidee ayay kula yihiin qodobadu? Aragtidaada noo reeb. Is-aragga Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka argagixisada ahaa ee la dilay, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeennii maanta ayaana halkaa ku dhan. Anigoo Bashiir ahaa idinla hadlayay, adinkana wixii aaraah iyo aragtiya qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo is-araggeenna kan xiga, nabadgelyo.